Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya hadalkayga inuu idin soo gaaro adinkoo bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku jira. Maalin maalmaha ka mid anigoo New York jooga airportkeeda oo safar ku jira ayaa waxaa laigu soo gaaray salaadii maqrib. Waxaan xasuustay inaan weyse qabin. Waan baxay, musqusha ayaan galay si aan usoo weysaysto. Anigoo weysaysanaya ayaa waxaa isoo dhinac istaagay nin dhallinyaro ah. Markaan weysadeedii dhammaystay oon bannaanku u baxay anigoo isla tuko, isla ninkii dhallinyarada ahaa ee dhinacayga taagnaa ayaa iga daba yimid. Garabka ayuu iga taabtay. Wuxuu igu yidhi, "Walaal, waxaan ahay walaal ka yimid Sacuudi Carabiya. Waddankan Maraykanka waxaan joogaa muddo badan, ma aanan arkin qof weysaysanaya for a long time, iska badaaye qof ku weysaysanaya meel public ah. Walaal, maanta waad idhiirigelisay inaan bilaabo salaadda. Alla waxaan ka rajaynayaa inuu ii naxariisto ee ii ducee markaad salaadda ka baxdo." Ma aanan rajaynaynin mana aanan filaynin inaan qof dhiirogeliyo anigoo gudanaya salaadaydii faradka ahayd. You know, they say you inspire people when you least expect. Dad waxaad dhiirogelisaa marka aadan rajaynaynin. Ogow, mar walba qof ayaa ku fiirsanaya ee mar walba gudo waajibaadka lagugu leeyahay ee diintaada iyo dadnimadaada si wanaagsan u matal. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.